We know dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zionist ay maalgelinaysay argagixisada cadaanka ah iyo argagixisada Israa'iil. I think gabdhahaasi they would be better off inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Sidoo kaleetana waxaa jira team xaggaana oo godless ah, godless ah, actually godless ah, oo Ilaah iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn oo evil ah, oo si ay bulshada uga mid noqdaan oo erayadeeda loo dhagaysto maxay sameeyaan? Haweenka xuquuqdooda bay u doodaan. Dadkani waa identityless. Sidoo kaleetana Ilaah malahana, Ilaah ma aaminsana in ay leeyihiin. Sidaa daraadeed markii ay dhibaato dhacdo, problemka ugu horeeyo ay ka fikiraan waxa weeye diinta iyo Islaamka. Wax kaleeta ma fiiriyaan, kama fikiraan morals wanaagsan, kama fikiraan waxa u dhexeeya evil iyo wax wanaagsan. Waxa qura oo ay ka fikiraan waxa weeye dhibaatadan maxaa keenay? Qofkan maadaama uu diin leeyahay, waa inaan weerarno diintiisa. Waxaan ku dhex arkaya dhalinyaradeena nimanka oo isku dayda inay haweenka u doodaan, which is wax kaleeto la yaab leh. Nimanka inay haweenka u doodaan waxaan la yaabaya wey 2026 iyo 25 labadaba. Dan iyo camal nooma samaysa, waxna nooma tartaan, ma garanay sababtaad noogu doodaysaan. Laakiin waxaan ku arkaya waxa weeye inay godless yihiin, inaanay Ilaah kala jeclayn iyo jiritaankiisa, oo ay isku dayaan inay noo doodaan. Haweenkan u doodaynaa, xuquuqda haweenkan u doodaynaa, haweenku waa kan, haweenku waa keer. Fudeydka iska daa. Gabar weyn baanahay oo kala garanaysa markii haweeney loo doodayo iyo markii la isticmaalaya magaca haweeney oo actually la socda diinta Islaamka. In infiltratedna laga dhigo, inna laga dhaadhiciyo inaan farxi karno anagoo bilaa diin ah, in actually farxad iyo baraare haddii aan rabno inaan helno ay naga xigto inaan ka tagna diinta Islaamka iyo moralska wanaagsan, oo aan la deal garayn karno qof moralskiisu xun yihiin, inaan la deal garayn karno oon la dhaqmi karno maadaama uu danaheena ka fikirayo. And mind you, moralska waxa hagaajiya oo istaajiya oo tiirar adag u yeelay waa diinta Islaamka. So miss me with that. Ninkan gabdhu caayayay, gabdhu sawiradooda keenayay, gabdhu kan ku sameynayay, ninkani wuxuu la yaabanaa sababta Anderson Cooper uu u joogay Somaliland. Zionist number one. Sababtu interested ugu ahaa haweenka Soomaalida. Sababta Zionistsku maxay yihiin? Waa narcissistic, sidoo kaleetana waa supremacist. They think inay ka fiican yihiin bini aadamka kaleeto oo dhan. Sidaa daraadeed wixii waday jacayl ma ahayn, jacayl ma ahayn iyo wanaag sideedaba. Wixii waday waxay ahayd project weyn baa jiray, money laundering baa jiray, caruur laxadaya baa jirtay, kufsi fara badan baa jiray. Sidoo kaleetana iskuulkan wuxuu ahaa boarding school. Waana ognahay dhammaanteen bulshadeenu guryaha ay degto badankoodu way iibsadaan, iyagaa leh. Waalidiinteen guryaha aan ku dhalanay annagaa leh. Maxaa loo geynayaa gabadh boarding school? Maxaa ilmo la ogyahay khatar fara badan in ay la kulmi karto oo haweeney ah loo geynayaa iskuul loo baahan yahay in ay kusoo dhaxdo habeeno fara badan, annagoo og predatory siday u yihiin raggu guud ahaan haweenku ugu yihiin? Maxaa loogu ogolaada caruurtaas inay soo seexdaan meelaha, ayagoo weliba guryahooda u dhow yihiin oo u hooyan kara xaafadooda habeen kasta oo iskuulka tacliim ahaan u iman kara? Maskaxdan yari ha shaqayso. Iskuulkan iyo Xalanaha ku yaala Muqdisho iyo wax kasta oo entity oo NGOs oo ama cadaan shaqo ku leeyahay ama UN shaqo ku leedahay ama foreign agencies iyo waxyaabahaas oo dhan ay shaqo ku leeyihiin, waxay u joogaan wadankeena in ay gudaha ka dumiyaan, inay caruurteena xadaan, inay dadkeena burburiyaan, inay identity crisis nagu ridaan, oo aynan wax taariikha lahaan, wax diina lahaan, wax dhaqana lahaan, wax is aqoona iyo wax proudness ah aynaan lahaan. Sababtaas bay inoola joogaan. Iga cun markaa nin u doonay u doodaya haweenka oo laakiin aaminsan Jeffrey Epstein wuxuu sameynayay in ay wax wanaagsan ahaayeen. We know dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zion.
Gabadhii haatan codkeeda aa maqlayseen arrin meesha ku jirta ayay ka hadashay. Somaliland marka koowaad ee dhibaatada ku bilaabato waxa waaye markii iskuulka Abaarso gabdhaha iyo ragga la iskugu keenay, in gabar Soomaaliyeed guri kasta la yiraahda boarding bay dhigan iyadoo Soomaaliya joogto. Waxa gaalada ah ee halkaas isku diiday waxyaalahan dumarkan xuquuqda dumarka u doonaan iyo waxyaalahan horta meesha aslaan ka imaadeen waa meesha iyada ah. Meesha lagu baaba'ay waa meesha iyada ah. Hal marka in la fahmo waa muhiim. Waxaan aragnay gabdho tiro badan oo diinta waxba aan ka aqaanin oo guur ka hadlayaan. Gabar yar baa la guursaday, xumaan baa lagu sameey ah. Gabadhaas doodeyso ee gabadha kale yara ee la guursaday u doodeyso, Ayadoo dhankeeda markii la eego, gabadha yar inay zina samayso ayadoo ogoshahay. Gabadha yar zina way samayn kartaa, laakiin nin ma guursan karto. Bal adigu aqligaada saliimka isticmaal, labada iswaafaji. Ilan kama hadlayso xumaanta iyo zinada iyo fisqigan gabdhaheena qaar ka mid a ay sameynayaan, kama hadlayso. Guur xalaal ah, wiil ay gabadh iscalmadeen, isku qalmaan, isguursaan bay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo aan aragnay oo aada nagu sabateen, maxaa la arrintan feminism miyaa la yidhahdaa? Nin rag baa inta soo fadhiisto baa wuxuu ka hadlay dumarka, wuxuu ku leeyahay dumarkaan difaacayaa. War dumarka Ilaahay baa difaacay, aayaad Qur-aanna ma soo qaadanayo, wanaaggii dumarkan lagu sheegay ma sheegiyo, laakiin intuu meel soo fadhiisto wax loo soo qodobeyey, loo soo dhibey buu micnaha ayuu meesha la imaanayaa. Hadda maalin dhexdaas ah magaalada Muqdisho waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada qabsatay iyadoo niman jijiidayaan. Gabadha ayada ah xadgudub baa lagu sameeyey, niman aada u foolxun baa sameeyeen. Anigu say ila tahay weeye, si anigu ila tahay waaye, laga yaaba adigu inay kula tahay. Ilaan gabadha ayada ah ee dulmiga loo geystay, tacadiga arti loo geystay, jaanis weyn bay heshay oo ah in gabadha ayada ah loo gurmado, maadaama xuquuqd ay ka maqan tahay oo la dulmiyo, walaalaheed ay dulmiyeen. Gabadha waxaa la yidhi waa la raadiyey, waa la soo waayay. Ugu dambeyn waxaaba soo baxday inay leeyahay xog ah in gabadha ayada ah qorshe laga damacsanaayo, iyadu waxa ay raalli ka ahayd. Ilaan gabadha wejigii bay qarsatay, jirkeedoo la taabanayo keliix bay soo bandhigtay, wejigeeda lama arkin gabadhii. Waa la raadiyey, waa la nag, waa la waayay. Waxaa soo baxeen gabdho boorar sitaan oo dhahayaan raggii Soomaalida dad xun bay noqdeen, gabdhihii xuquuq baa ka maqan, waxyaala micnaha aan wanaagsanayn ka hadlayaan. Gabadha ayada ah ee boorka wadatay, si gaara gacala gabadh la yirahdo keelaha wadatay, reerkooda magaalada Muqdisho degan yihiin, hooyadeed aabaheed Muqdisho degan yihiin. 4 sano ka hor baa ugu dambeysay gurigooda inay seexato, hotel bay seexataa. Yaa lacagta ka bixiyaa? Shaqadooda maxay tahay? Cid garanaysa ma jirto. Boor bay siitaa oo waxay leedahay gabar baan rabaa inaan u doodo. War adigu gabadhaa kale iska daa, adigu taadii baa maqan, taadii adigu waa taadii maqan, adigi waa micnaha waalidkaadoo micnaha joogo duur seexata oo gabar ah, adaa micnaha wax xuquuqdaa raadi la'sanba, iska daa gabar kale xuquuqda raadisee, taadii baa maqan. Soo marka gabdhaha aqli u saaxiibka ah wax kasta way ogyihiin. War gabadha gurigooda ay ku qurux badan tahay. War gabadha waxaa la yidhi Syria, gabadha waxaa la yidhi muxrim bay u baahan tahay, markay baxayso waa in walaalkeed u raaco, safar baas walaalkeed ha raaco ama qof ehelkeeda ha raaco. War saasaa lagu ilaaliyey, Ilaahay bodyguard buu kuu sameeyeyba. Xumaanta kaliya iyo tacadiga aad sheeganaysaan maxay tahay? Soo marka meeshan arrimo kalaa ku jira ee hal la fahmo dumarow. Intaasaa muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna saaxiibayaal, anigoo Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.